Marka in qodobkaa layskaba tuuro, dee hay-adda commissionkana xaq u lahayd sideedaba. Sharcigu maaha dee kaa doonayso ee waa siduu u shaqaynayo. Marka in qodobkaa la tuuro oo la yidhaahdo aan la odhanin labada golaa kala saaraya, labada gole awood ay wax ku kala saaraan, ma filayo inay macno weyn ku fadhido oo ay taallo. Laakiin hay-adda commissionka iyo codka loo kala tirinayo lagu kala saaraya. 20% baa dastuurka ku qoran, 20-gii baa loo eegaya. Yaa helay? Xisbigaasaa helay. Labadii kale 20 miyay haystaan? Mid baa afar gobol helay, mid baa saddex gobol helay. Marka ama saddexee ama labee, waa codkun baa laysu geynaya, waa codun. Haddaad saddex gobol wax ka hesho waa cod, haddaad lix gobol wax ka hesho waa cod, haddaad ka kale ka hesho waa cod, waa haldheeri. Laakiin qof lixda gobol buuxinaya oo haddana lix gobol buuxinaya ma jiro. Sababta aanay isu qabanayn baan halkaa idiin tafsiiraya. Somaliland waxay ka koobantay nidaamka xisaabtee saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qarani waa inay 20% kusoo baxaan. Mid baa kusoo baxay 20% lixda gobol ee Somaliland, labadii kalaa waayey. Marka Somaliland waxay yeelanaysaa hal xisbi qaran? Waa maya. Marka maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray xisbigaas afarta gobol yeesha, ururka afarta gobol kusoo baxa ayaa raacayo, number two noqonayay. Mid baan gobolba kusoo bixin, mid gobol kusoo baxay baa markaa isaguna raacaya. Maxaa markaa saddex xisbi qaran noqonaya? Mid lix gobol helay, mid afar gobol helay iyo mid hal gobol helay. Saddexdii waxay ka sameeyeen nidaamka xisaabta. Laakiin waa in saddex xisbi la buuxiyo, ama codeeriha lagu buuxiyo, ama farsamo kale lagu buuxiyo, ama labaaba helay hal gobol iyo hal gobol, codkana way isleekaadeen. Yaa kala saaraya? Waa case ka duwan taas ciddii kala saaraysay, laakiin iyagu waxay ku qoreen annagaa kala saarayna oo golaha guurtida kala saaraysa. Xagga kalena xisbiga Kulmiyana wuxuu ka cabsi qabay, maadaama Xaashi saameyn ku leeyahay waddan, isagu naftiisa u baqan maayeen, in boqolkiiba labada gole ay u ansixiyaan oo yidhahdaan kaabaa helay. Marka waa halkaa halkay iska eryanayaan, waana minor issue, macno weynay ku fadhidaa runtii ma jirto. Kii codeeri doonayeyna waa u codeeri, kii gobol doonayeyna waa u gobol. Kii hal gobol ka soo helaya ee Awdal oo qudhaata ka soo baxaya waa Awdal, kii Hargeyso qudhaata ka soo baxaya waa helaya, waa Hargeysa, as long aanu jirin mid kale oo ka cod badan oo meesha kala fadhiya. Marka cid buu xisaabay shuruudaha ma jirto, totally and absolutely. Halkaana way la fahanteen, soo maaha? Cid dalka gudihiisa shuruudaha buuxisaa ma jirto. Marka xa ba na farqadiisa ja iyo qaaqaadaa meesha ku qoran qaabkaasay u dhiganta. Hase ahaatee qa iyo ba iyo xa iyo fa iyo farqadeeda shanaad ma qabato doorasho. Doorasho waxaa qabta golaha commissionka, waxaa qabta fulinto miisaaniyadda sii daysa, waxaa qabata isbahaysiga, muxuaha, xisbiyada. Waa doorasho isla ogola oo la isla ogol yahay inay dalka ka dhacdaana waa daruuri. Waddo kale oo u bannaan ummadda ma jirto. Axsaabtaanay u bannaanayn, fulintaanay u bannaanayn oo caaqilka meesha fadhiyaanay u bannaanayn, golayaasha guurtidaanay u bannaanayn. Waddo kale oo dalkan lagu badbaadin karaa aan ahayn doorasho inaysan jirin. Waa dhaqaalihiisu waa digada, waa burbur, waa dam, amaah bay meel walba la geliyey, waddooyinku waa kala go-an yihiin, ilihii dhaqaaluhu waa kala go-an yahay, ummaddu way burbursan tahay, timekii dimuqraadiyadduna wuu dhammaaday. Ninkii 2 sano ku darsan jiray laba xaaraanow ina Biixi horteenna ku qaato, fawdo iyo qalalaaso badanna waa ka dhasheen. Markaa sanadkani waa sanadkii doorashada. Liqaan idin leh, waa qasab inay doorasho Somaliland ka dhacdaa, wayna dhacaysaa. Wax hor istaagi karaa ma jiro, wax hor istaagi karaa maba jirto, totally and absolutely. Anaa idinku idhi way dhacaysaa, sanadkana inay dhacaysaa. Haddaanad aaminsanaynna waa qasab. Haddaad maqlaysaa inaad aamintona waan jeclay inay doorasha dalka ka dhacayso oo qodob dastuuriya, way dhacaysaa. Inaad aamintaan jecelahay ood aaminto. Haddaad fahantay, ma qabanayo doorasho, ururuu qabanaya, halkanay gelaysaa. Qofku wuxuu doonaya maaha, waa wixii meesha lagu ballamay ee yaalla. Maantana waxaabay joogaba labadii gole oo ummaddii kala qabanaya oo le qodobkii dastuurkaha lagu shaqeeyo. Haddii labadaa gole soo dhaaftana, de xaggee loo dhaafaya? Xaggee laynooga tallaabsanaya? Yaa iyo cidda inaga tallaabsanaysa, inaga dul tallaabsanaysa waa iyo halkuu ku noolyahay? Man huwa man abuuk? Waa ayo, waa inaayo magicii ninka intuu idhaa dastuur baan kasoo tallaabsaday, golayaashina waan kasoo tallaabsaday. Waxaan aynu la safsafraynaynu u soconnayn, xaaladda u dejinayna, macnaheedu waxa weeye shaqadii way socotaa, dimuqraadiyad bay ku socotaa iyo nidaam iyo process. Intaydaan fahminna waa intaa. Sidaa daraaddeed idaacadda Radio Alcadaala sababtaasay safarada iyo howlo kaloo dayacnaa ay usoo qabanaysaa oo ay u tegaysaa. Lidalik mar haddiiba ay doorasha jirto, walaalayaal, waqtiga doorashadu waa xasaasi, waana mawduucan Jecelahay inaan caawa idinla dul istaago. Waktiga doorashadu waa xasaasi. Maxay xasaasi ku tahay? Waxay xasaasi ku tahay waa waktiga culayska ugu badan uu fuulo cid kasta oo kursiga danaynaysa ama doonaysa. Beesha tan iyo ummaddii isbedel doonka ahayd, waxaa waajib idinku ah haddaba dhammaantiinba inaad halgan dheeraada u wada gashaan, halgan dheeraada inaad u wada gashaan. Wakti badan baa soo qayliseen, tacab fara badan baa soo gasheen, qalalaaso fara badan baa soo marteen, dhimasho fara badan baa inagu ayaa dhexdeenna ku dhacday, carruuraa baaskiilada saaran, boqolaal baa u dhaawacmay, kumanaan baa u xidhan, qaar baa xabsiyada weli ku jira, qaar baa u dhaawacan. Waxaas oo dhib iyo qalalaase iyo fawdaa, ajandihii koowaad aynu ka lahayn waa in dalka dimuqraadiyad iyo doorasho ay ka dhacdo. Tiina maanta imanaysaa oo qasab iyo daruuri tahay oo jid looga tallaabaanay jirin. Isagu meel uga tallaabsadaan jirin, xisbiyadu meelay uga tallaabsadaan baan jirin, innagu meel aynu uga tallaabsanaan jirin. Marka waa qasbiyan iyo dani keentay guud ahaan iyo Somaliland lafteedaba inay noolaato waxaa ku jirta doorasho, inay tallaabsato ay Somaliland nolol dambe kusii tallaabsato, taayoo luudaysa oo itaal daran inay sii tallaabsato waxay ku jirtaa waa doorasho, waana dhacaysaa. Maadaamay markaa doorasha dhacayso, waa maxay doorasho? De doorasho waa codkii dadweynaha loo dareerayay, waa tacabkii faraha badnaa ee ololaha ee kambeynka dhinaca ka wada qabateen in diiwaangelinta kaadharhka layswada diiwaangeliyo. Waa tacabkii faraha u badnaa ee malaayiinka intay isugu soo baxdaan gobolladoo dhan doorasho, doorasho, doorasho aa ku doodaysay. Waa tacabkii faraha badnaa ee midnimada ay beelaha kaleba ku koreen idina a u doonaysageersan yihiin inaa maanta waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan la dhiso oo la berber istaago. Lidaalik markaa cabsi kama qabo in 9-ka subaxnimo doorashada lagu kala tegayo dalka ka dhacaysa. 9-ka subaxnimo in lagu kala baxayo cabsi kama qabo. Aan iyar idin tilmaamo, dib idinku celiyo, waana sababtii xaajiga iyo caaqilka ku kaliftay in badan inuu la meeraysto doorashada. 2017-kii 44 wax la boobay ayaa bartan la dhigay. Beesha Habar Jeclo iyo beesha Habarawal iyo beesha Arab intuba majoritygu Muuse Biixi bay ahaayeen. Gobolka Awdalna waa la kala qaybsaday 50-50. Haddaba maqlaysaa, 45% beelweynta Garxajisna kaadh iyo codayn iyo dimuquraadiyad iyo olole midna kama qayb gelin. 30 siyaado shacbigii beelweynta Garxajis oo isdiiwaan geliyey oo diiwaangelina, waana tallahayo ee laydiin shaacin waayey in nidaamka doorashadu ay u saamixi weyday caaqilku inuu doorasho qabto. 35% ayaa kordhay codkii beeshan. 2017 qofka Garxajis ee kuyuga margala uu iskaga soo baxayay kiyo suuqa ku maqan. Ugu yaraan 8 qof ayaa markii aan hal kuyu galay yiri waa kuyuga nagu dheeraado waan iskaga tagna iyo halkan ay noqoto waxaanaanu qabana. Laakiin isma lihi maanta qof Garxajisa ayaa ka duldhaqaaqaya kaarka doorashada. Waayo muhiim shalay toole shacbigan muhiim umay ahayn cidda kursiga qabata, laakiin saaka dadku waa dad baraarugay oo u diyaara dalka kan markooda inay xukumaan, iyagana la xukumo, waxna ay xukumaan, oo xaajadu ay ka duwantay tii hore, oo xilku meerta yahay, oo madaxweynaha dalka fuulaya qabiilku doono noqon karo, reerku doono noqon karo, ciddu doono kasoo jeedayo, regardless dacaayadda, mashaariicda iyo brobagandaha iyo ajandayaasha lala hortegayo. Haddaba maqlaysaa, beelihii dalka ugu waaweynaana waxay u yihiin full support Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, oo taageero weyn bay la barbar taagan yihiin oo ay la barbar fadhiyaan. Wuxuu la wareegay gobolka Awdal 85% Cabdiraxmaan baa gacanta ku haya. Inta kalena waa in seexata, in maqan, in kaadharhkoodii ay tagtay oo ay tegayso, laakiin waa zero taageero caqalka meesha fadhiya iyo cid kaloo timaadaaba waa zero taageero inuu taageero kala wareego. Taasaa markaa saamaxaysa in 9-ka subaxnimo doorashadan lagu kala tago. 9-ka subaxnimo in doorashadan Somaliland doorasha ka dhacda waa qasab.
In 9-ka subaxnimo lagu kala baxaana waayaha iyo waaqaca iyo factiga iyo figureska ina hor yaalla ayaa tilmaamaya, waana sababtii looga galgalanayay dalkan inay doorasho ka dhacdo oo ay socoto oo ay qayb weyn ka noqoto. Lidaalik haddaba, maadaama oo naf iyo maal iyo moodba aa ku weydeen ummaddii isbedel doonka iyo beesha tan annagu aanu nahay oo tacab fara badan idinkaga soo maray.